Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka waddankan Britain habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 6da bisha 10aad ee sanadka 2025-ka miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa xisbiga Xamaas oo ogolaaday habeenkii xalay inay sii daayaan maxaabiistii ay ka haysteen Israel oo muddo 2 sano ah weerar joogto ah Israa'iiliyiinta ay ku hayeen magaalada Gaza. Heshiisyadaasi maxay ka ogolaadeen, maxayse diidan yihiin, ayaan habeenkan caawa wararka dibadda aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii habeen hore ee ku saabsanaa dhanka safarada isbeddelka ay dowladda waddankan Britain ay sameynaysay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Labada dhinacba sharcigaani saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa. Waa 12-ka bisha Oktoobar, waa Axadda fooda nagu soo haysa. Habeenkii xalay waxaan ka hadlnaa dhanka diyaaradaha iyo dekadaha. Habeenkanna waxaan doonaynaa inaan ka hadalno tareenada ka dhaqaaqa magaalada London ee taga wadamada Holland iyo wadanka Belgium, iyo dhanka travelka, sida ay qolooyin badan oo dhanka travelka ah ay runtii aan ka ogaanay wararkoodii ugu dambeeyay isbeddelka, maadaama muddo 7 maalmood oo keliya ah ay ka dhiman tahay. Daawadayaal, kheyrkii wanaagga aan ku bilaabay. Sidaad la socotaan, masjid dhammaystir u baahnaa oo runtii in dooraab aan idinka qarinay ayaa jiray. Waayo, sababtaan idinkaga qarinaya wax kale ma aysan ahayn, waxaa weeye masjid weyn ayaan hore usoo dhammeynay oo runtii juhdi badan la geliyey oo aan dayac aan runtii dhisnay oo runtii xaalad wanaagsan haatan u maraya. Sidaasi darteeda ayaan daawadayaal reality masjidkaasi dad Arraxma Group ka mid ah ayaa runtii qayb weyn ka qaatay dhismahaasi haatan ka socda. Welina waxay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan insha Allah. Waxaa la gelayaa bilo aada aada muhiim u ah qofka islaamka ah, isla markaasina aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno kheyrka iyo wanaagi. Runtii sidaad la socotaan, bisha Ramadaan waxay ku aadanaan doontaa bisha February ee sanadka foodan ugu soo haya. Ka horna bilo aada muhiim u ah oo loo baahan yahay qofka inuu runtii uu soo dhaweeyo oo muhiim ah ayaa jira hadduu Eebe subxaana wa tacaala raali ka noqdo. In aan markasta noqono kuwa kheyrka iyo wanaagga isa sii fara. Haddii qalbigeena haatan aan sii gelinno maxaan damacsannahay kheyrka iyo wanaag, waa waxaad qurux badan. Sidaas darteed daawade, masjidkana maasha Allah position wanaagsan uu maraya, dhamaystir ayuu galayaa dhowaan. Ilaahayna waxaan ugu barayaa dadka ahlu kheyrka uu ka qayb qaatay inuu ajri xasanaad uu ka siiyo. Maanta waxaa naloo soo gudbiyey shamiitadii, caradii, waxyaabii badnaa oo markaasi la dhigay. Alxamdulilah, dadkii ka qayb qaatay ajri xasanaad Ilaah ka siiya. Waxay doontaba ahaato, sadaqadu yaraan ma gasho. Marka waxaan bilahaasaan usii tiigsanayno wax kale ma aha, Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiyadeena inuu ka dhigo qalbiyo kheyr ku fikira. Maanta waxaa laga yaabaa in uu qofka laba shay mid uu ku fikiro: inuu qalbi uu ku fikiro waxyaabo kheyr badan coming months, inaad dhimanayso qofka, no one know, qadarka waa gooni, laakiinse in hami wanaagsan aada lahaato aada u wanaagsan tahay. Waxa ay ka xuntahay qofka aanan hamiga aan haysanin. Marka bilahaasi kheyrka badan ee nagu soo socda ayaa mabeydka ee dadku ay soomaan, maalinta Isniinta ee Khamiista ee la soomayo, waxyaabahaasoo idil qofka noloshiisa wax weyn bay ka beddelaysaa dhanka naxariista, Dhanka diinta, hoyga aad degan tahay, haddaad xanuunsantaha, ahlu sadaqa aad tahay, waxyaabahaasoo idil wanaageeda aad dareemi kartaa. Marka daawada, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa nooga baraya inuu qalbiyadeena uu ka dhigo kuwa mar waliba kheyrka iyo wanaagga xambaarsan, kuwa kheyrka iyo wanaagga xambaarsan. Sidoo kale daawade, waxaan rabnaa in aan insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino walaalaha ahlu kheyrka ee hawshaasi ka wada magaalada Baraawe, Janaale, Muqdisho. Intaasoo idil waa muhiim. Rabbi subxaana wa tacaala ha idin xafido. Waxaan hore usii galayaa, maadaama maalin sabdi ay tahay ayna jirto barnaamijka isboortigu dhowaan uu soo geli doono waddankan Ingiriiska, oo waayeel iyo dhalinyaro intaba dadka ay runtii habeennimada sabdiga ay iska daawadaan, siiba habeen maanta cayaartii dhex martay kooxda Manchester United iyo kooxda Sunderland oo kooxaha yar ka soo baxay. Sidoo kale cayaartii kale aada ku xiiso badnayd oo runtii kooxda Liverpool loogu awood sheegtay 2 gool iyo 1. Runtii cayaar aada u xiiso badan ayaa waddanka ka dhacay. Qeybta ugu dambeysa ayaan rabnaa in aan runtii arrimaha isboortiga aan ku falanqeyno. Caawa waxaan filayaa dad badan oo reer Arsenal ah inay aad aada u jibaysan yihiin oo Premiershipka habeenkan caawa hal dhibac ay ku hogaaminayaan kadib markii Liverpool laga badiyay daqiiqadii ugu dambeeyay. Kooxda Chelsea haatan ay 11 dhibcood leedahay, toddoba cayaarna ay dheeshay. Runtii waxaad moodaa Premiershipka weli inuu furan yahay ilaa iyo waxaan dhihi karaa kaalinta toddobaad oo ay Sunderland ay ku jirto iyo kooxda Chelsea, kooxahaas oo dhan inay soo kici doonaan, waayo 11 dhibcood ilaa iyo 16 dhibcood waa uun dhibco yar oo ilaa iyo shan dhibcood ah, waa la issoo qaban karaa, aadaa la isku soo qaban karaa. Qaybta ugu dambeysa ee xubinteena kickoff ciyaaraha sportiga ayaan kusoo qaadan doonaa ciyaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Campionato di Calcio Italiano ee waddanka Talyaaniga. Ciyaarahaasoo idil waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale laga bilaabay dambe waxaan bilaabi doonaa cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo haatan socda. Daawadayaal, sida aad la socotaan, Xamaas ayaa waxa ay la heshiiyeen, ay ogolaadeen aan iraahde, heshiiskii ay soo gudbiyeen Israa'iil iyo waddanka Maraykanka, mid ka mid ah oo runtii aad aada u qoseeya dadka Israa'iiliyiinta oo ku saabsan maxaabiistii laga haystay Israa'iil muddada 2da sano. Habeenkii xalay ayay ku dhawaaqeen in ay arrintaani ay fulin doonaan, islamarkaasina madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa durbadiba ka hadlay oo yiri waa maalin guul weyn noo soo hooyatay. Waa dareemi kartaa markaas dagaalkani inuu Maraykankana uu ku lug lahaa. Waxa uuna ka codsaday si deg deg ah in loo joojiyo weerarkii dhanka cirka iyo dhulka ay ku hayeen Israa'iil magaalada Gaza. Dadka inta badan siyaasadda aad aada uga hadla ayaa waxa ay leeyihiin madaxweynihii xilka loogu guuleystay ee Maraykanka iyo Donald Trump labadu waxa ay ku lug lahaayeen in ay weerarka iyo dagaaladan ay sii wadaan Israel. Sababtu wax kale ma ahan, Israa'iil waa waddan yar, in ay 12 sano maalin waliba gantaal qiimihiisa £1 million gaaraya inay intaasoo xabo ay ku rido Gaza, ay ku tuurto meesha la dhahay Yemen, ay ku tuurto Iiraan, ay ku tuurto Syria, Lubnaan, adiga meel kasto ay Carabta ay degan yihiin ay ku weerarto, xitaa Dooxa ay ku weerarto, waxaasoo maal ah intay keentay? Teeda kale waxaa la isweydiinaya, deen intee la eg ayaa lagu yeelan karaa Israel? Ma deen caadi baa? Ma dhaqaalo loo hayaa? Runtii waa waxyaabaha runtii dad badan isweydiinaya, waayo waxaynu aragnay hubka example wadamada la sii inay deen ay yihiin. Haatan sida aada la socotaan, wadamadan caalamka la weeraraya markay nabadda dhacdo waa lagu taga. Iraaq ee ugu dambeysay waxaa la yiri Batroolkiina ilaa aad deyntaas aad ka dhamaysan anaga haysanayna. Waddankana waa aragteen Baqdaad sida u baaba'san tahay, Basra sida u baaba'san tahay. Waxaa weeye waxyaabaha ay wadamada xoogga leh ay isticmaalaan. Deena lagaa bixinaa, deena madax lagu gelinaya. Waayo haddii daroomyadan haatan la isticmaalayo, meelaha lagu garaacayo oo dadka lagu baabi'inayo dhulweynaha Soomaaliya, meesha dantaba ahaato, qolooyin kasta loogu soo horjeedo, waa deen anaga noo taalo. Maalin dhaweedaa mid ka baxnay, tii inteedana waana loo sii diyaarinaya. Waayo ma jiro waddan waddanka kale si free wax ku siinaya. Xitaa haddaad eegto lacagahan ceerta lagu siinayo oo maalin kasta qofka u daba taagan yahay oo lagu daba taagan yahay, ulajeeda la-aan waxaana laguma siinayo. Waddankan waa in uu helaa faa'iidada waxa uu dhiibaya. Ada naftigaa isweydi, akoonkaaga habeenkan caawa hadday lacag kuugu jirto oo maanta Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo maalin kasta lagu soo waco, lagu dhaho soo dir 1000, 100, 200, 300, 4, marka dambe waad gadoodaysaa. Waa inaad isweydisaa, dad baa lacag loo diraa dhulweynaha Soomaaliya. Dadku waa laba nooc: walaal ah intaad lacag u dirto lacagta cuna, iyo walaal markaad lacag u dirto lacagtii gidgidiya. Qof ayaad waxaa siisay 1000 baan, waxaad tiri kunkan waad inaad ku shaqaysaa. Kunkaasi waxaa la doonayaa inuu qofkaasi hal sano ka yar inuu kunkaasi uu dhaho, "Yes hebel, aniga kunkaasi waan kuu soo celiyey, waayo kunkii baan waan socodsiiyey, waa dhaqaajiyey, hor baan u socday." Hami baa ku galay qofkaas. Marka waxaa leedahay, kunkii ma haysaa, 2000 kaaga soo dhigaya, hor u soco, sooma? Laakiin haddaad aragto qofkii aad kunka ama 2000 aad siisay inuu iska aamuso, qofkii uusan dhaqaaq horumar uusan ka hadlin, taasi waxay keenay in qofkaasi haddii aad balaan horumar aad la rabto, waayo caalamka haatan waa la horumaray. Qofka markuu shilin ku siiyo wuxuu ku leeyahay, shilin baa qofkan siisay, ma celceliye, muxuu kasoo bixiyay qofkan? Qof waxaan arkay wiil dhalinyaro oo hadda kahor 300 oo pound loo diray, muddo 7 bilood gudahooda wuu soo wacta, muxuu yiri, "Toddobadiina boqol idin hay, intay idin soo dhiga?" Waayo maxaa leelahay, 3dii boqol ayaan idiin haya, intay idinkugu socda? Waayo 700aan ka dhiga, yiri, lacagtii 700aan gaarsiiyey. Toddoba maadaama aan gaarsiiyey, haddaan saddexdiina idiin siiyo, 4000 oo xalaal oo aniga aan soo dhididay ayaan markaas haystaa. Qofkaas maxaad leedahay? Xitaa waxaa laga yaaba farxad darteed inaad dhahda lacagtaada intaan hayso, hor u soco. Laakiin hadduusan qofku wax kuu soo celinin, qofkaas invest kuma samayn kartid, wax dambe ma gelin doontid. Caalamku waxaa lagu kala hormaray ee dadka noogu kala tageen, dadka invest dadkooda markay ku sameeyaan, dhulkooda ay ku sameeyaan, wax baa uga soo baxa. Gurigaad Muqdisho ka dhistay, gurigaad Bambaasa ka ijaaratay, lacagta ka soo baxda haddii dhul kale la geliyo ama beero tacabkooda la geliyo ama business dhaqaaqaya la geliyo oo aan khamaar ahayn, maalkaas Ilaah uu barakeynaya. Waxaan arrintan aan usoo qaato wax kale ma ahan, waxa weeye dagaal kastoo caalamka socda, wadamada wax baa la gelinaya. Waddankaas hadduusan wax kasoo bixiyni, faa'iido ma laha. Haatan batroola lasoo saaraya. Dadka qaarkooda waxay ku leeyihin, "Oh, 90% hadduu Turkiga qaato, anaga wax nooma soo haray." War adiga marka hore wax maba haysanin, marka horeba zero-ad ahayd. Hadduu Siyaad Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista, xilligii la dhihi jiray batrool ha laidiin soo saaro uu go-aankiisa ku adkaysan lahay, faqriga iyo omasta naga muuqata haatan nagama muuqan lahayn. Inagoo dhex wareegayna waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, dhul buuro leh oo ay ka mid tahay meel loo yaqaano xuduudka saaran waddanka Cumaan, ayaa waxaan la kulanay intaan jidka kusii soconay. Khorfakkaan ayaa loo yaqaanaa meesha Khorfakkaan. Intaan Khorfakkaan usii soconay oo buuro un la marayay, buuro la marayay, ayaa waxaan tagnay magaalada Khorfakkaan. Magaaladaas waxay caan ku tahay fanka. Waddan buu magaalo ba waxba caan ku yahay. Magaaladaas Khorfakkaan waxay caan ku tahay oo Imaaraadka ku taala fanka. Waxaa kasoo baxa abwaano aada u tiro badan.
Heeso iyo gabayadii ugu caansan Carabta aqrin jiray. Magaaladaas buuraheeda dad baa wax ku tabcaday, hoteelo baa laga dhisay, dhulka inta yara waa la qurxiyey, dad asxaab ayaa ku nool. Runtii qofkii doonaya inuu Khorfakkaan uu tago, runtii waa loo barbaadgaraynaya. Qofkii raba inuu soo booqdo buur magaaladaas buuraleyda aadka u quruxda badan, waxaa ku yaala restaurant ku taala runtii daruuraha dushooda. Runtii aan tagnay aniga asxaabteeda oo runtii aad aad u qurux badnayd. Waxaan shalay idinla soo wadaagay inagoo dhex marayna magaalada Sharja ka mida Imaaraadka Carabta, dhul desert ahaa, cagaarka ka muuqda, la qurxiyey wadanka. Waxaan sheekadan idinkugu sheegay, Imaaraadka dasta iyo omasta haatan na saaran ka daran ayaa saarnayd. Batroola usoo baxay, percentageka haatan noola siinayo mid ka daran ayaa laga qaadi jiray. Carabay ahaayeen, laakiinse waddanka invest lagu sameynaya, jaamacadaa la dhisaayay, jidadkaa la sameynayay, biyaha loo macaynayay. Haatan 100% batroolkooda iyagaa iskale after time being. Marka deentoo dhan lagaa iska dhiibto, baaritaankan haatan la sameynayo, Turkigu sameynayo, waa lacag free ma jiro, waa very expensive waaye. Ceelka qoditaankiisa is very expensive waaye. Wax maba haysatid, maxaan kaa qaataa? Maxaaba kuu qodaaba? Wax maba haysatid. Haddaan dhahno 100 sano soo socotana, aniga iyo kan aan dhalay iyo kan uu sii dhali doono ceel ma qodan doonaan, waayo adduunka sidan wuu kasii adkaanaya. Marka haddaa haatan anaga ceel aan qodno generationkeena, adiga kolay uun maalintaada waad dhiman doontaa markaad weynaato, soo ma? Laakiinse kuwaad dhashay qaybtooda ugu dambeeya noloshooda waxay arki doonaan waddan Soomaali la yiraahdo oo nimco ay taalo, sida Carabtan oo kale, waddankoo dhan cagaar laga dhigay, la qurxiyey, nin waliba villadiisa uu degan yahay. Saa jecesheena idin sheegaya, mid kasta inay laba booyas u joogto, sooma? Mid kasta uu welfare ka soo qaato dowladda ay dhiibto, wayna dhiibe haddii batroolka soo baxo. Dadkan qaylinaya, rafaadaya, jidkan la tuugsanaya dhan waa ka baxeena. Nin Soomaali oo tuugsan doona male, saaxiib. Wax adduunkana geeyey oo dagaalada inay sii bataan keena waxaa weeye dhaqaala daro, marba waddan kale saa iskaga goosheena. Haatan dadkii safarkaasi wada waa sii socdaan, waa sii socdaan, saaxiib. Sida aad la socotaan, Garden of Peace is full now. Waa qabuuro dhilka dadka lagu aasaya, waa la socotaan. Intii hectare ahayd kolay la galbaday, inagana jidkaasaan taagana. Laakiin kuwaan dhalnay qaybta dambe ee nolosha ayagaaba hadda 25 jiro iyo 30 u socdeen, laakiinse at least another 20 years oo soo socota ha arkaan dhulkooda oo nabadi ay ka taalo, dhulkooda oo aanan 100 calan lays dhex wadin, dhulkooda oo aanan qabyaalad jirin, dhulkooda oo ay nabad ay ugu noolaan doonaan. Qof kastoo haatan dhulku guri uga dhisan, gurigaaga value makuu laha. Qiimaha la sheegay inuu kuugu ijaaran yahay iyo qiimahaad ku dhista isma laha, ama dadaaba iska degan free. Adigana waxaa laga yaabaa wiilkaa iyo gabadhaada intay aad rafaad aad ku hayso oo ay ku kaa baahan yihiin. Arrimahaasoo idil, daawade, waa mid muhiim ah oo loo baahan yahay deynta iyo dhibaatadeeda, siiba wadamada lagu lahaanayo. Laakiinse anaga Soomaali ahaan dhawaanaaba la cafiyey. Haatan mid kale yaanan la galin, batroolkaas hala soo saaro. Waxyaabaha fidnada iyo dhiigga da-ayo la sheegay, xitaa habeenkan ugu dambeeya, habeenkan caawi idil hadlaya, Muqdisho dhibaato yaraa ka dhacday. Waxyaabahaasoo idil yaan loo qaadanin wax khatar ah. Maraykankay ka dhacdaa, sitimaanka hore dad la laayay, maalin kastaa Maraykanka dad la laaya, nin bistoolo wata ayaa iskuul intuu tago caruur laayanaya. Waxaasoo dhan caalamkuu ka jira. Waxaas yaa la boonbooninay, yaa la sii qaadqaadin. Tii qofkii tiisa soo gasha ayaana dhimanaya daaseed. Ilaahna ha laga baqo, yaanan dulmiga iyo rafaadka iyo dhibaatada layskugu ducaynayn. Daawadeel, waxaan kusoo afjaray qodobkii ugu dambeeyey habeenkii xalay, qaybtii ugu dambeysay aan ka tagay maadaama waqtiga uu gabaabsi u ahaa habeenkii xalay. Daawadayaal, arrimaha safarka ee waddankan isbeddel weyn ayaa la sameyn doonaa. Qofkii British ah oo baasaboorkan brownka qaba, runtii saameyn weyn bay kugu yeelan doontaa. Qofka Europeanka ah Iyadana saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa waddankan Britain soo galaya kana baxaya. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa inay aad i aad jaraa'idiyada sitimaankan ilaa kii aynu soo dhaafnay ma aysan kala nasinin, waayo dadkooda ayaa waxay wargelinayaan in ay hurdada ka kacaan, in saf dheer uu ka sugayo haddaad ka degto magaalada Roma. Waxyaabahaasoo dhan waana loo soo bandhigay, waana loo sheegay daawada. Marka yaysan ku kadinin. Number one, baasaboorkaaga waa inuu update uu ku ahaadaa, ugu yaraan 6 bilood waa inuu valid ku ahaadaa. Dadka Britishkan la hadlaya, dadkaas kale ma garanayo sharciyada waddankooda. Haddaad British tahay, please baasaboorkaaga kuwa carruurtaada check garayso inta aadan safar gelin. Ko number two, qofka baasaboorka guduudna inuu iska bedela ayaa oran, waayo lacag ayaa lagu kordhinaya dhowaan. Baasaboorka qiimihiisa waa la kordhinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaama la kordhinaya, muhiim wey qadka tareenka laga raaco ee magaalada London, tareenada socda Belgium iyo kuwa u socda, sorry, Holland, iyagana aad i aad ayaa maalmihii ugu dambeeyay ee durbadaba u bilowday arrimaha immigrationka aad u adkeeya. Arrimahan oo dhan aad ba isku soo taraya xilligii duriga lagu jira. Marka waxaan usoo afjaray wax kale ma ahan, inaad isha ku haysaan documentigiina. Qofkii reer Yuruba inuu iska check gareeyo markaad soo galayso, wax kastaa la kulmi kartaa. Sorry, waa laisku dhagan yahay maalmaha. Arrimahaasoo kale muhiim wey, documentigiina isku haya. Isbeddelka dhacaya bisha 12-keedana aad buu muhiim u yahay daawada. Insha Allah habeen walba isku dayi doonaa wax alaala wixii soo kordha. Teeda kaloo xigta, fadlan isha ku haya government website-kooda. Maalmo dhoweyd waa la socotaan, habeen dab waxaan ka hadli doonaa dadka qaata Universal Credit iyo bangiyada siday u baarayaan dowladda. Saameyn intee la eg ayay kugu yeelan kartaa? Lacag intee la eg ayaa akoonka aad ku haysan kartaa? Tan ugu weyn oo laisku haysto waxay lacag badan inay akoonkaaga ku jirto, oo hadhow markaad applicationka aad buuxinaysana in aad been sheegto. Marka cadadda lacagta lagaa raba in akoonka ugu jirto haddaad tahay Universal Credit ayaan rabnaa inaan kusoo qaadano wararkeena habeen dambe, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli u ka noqdo. Daawadayaal, magaalada duray baa ku jira. Dadka ha taxadiraan, dadka waayeelada, dadka asmada qaba, dadka xanuunada kala qaba, dadka wadna xanuunka uu hayo oo runtii loo ogolay inta badan in reality uu hergebka uu ku dhaco, laakiinse hergab ma joogsado, wuu kusoo weeraraya. Marka dadka xanuunsanaya cirbado ayaa jira NHS ta free oo ah oo GP-yada ay ku soo diraan. Haddaad entitled tahay, entitled baa u tahay, waa lagu sheegaya. Cunugaaga hadduu yahay cunug jiran, cirbadaas inuu qaato. Adiga haddaad tahay qof xanuunsan, cirbadaas waa inaad qaadataa. Aniga ma jecli, waa lii ogolya inaan cirbadaas qaato, maadaama heart failure hadda kahor ugu dhacay, waa lii ogolya inaan qaato. Laakiin dadka aad kaga cabsada ayaan ahay cirbadaas. Kuwii COVIDka waa iska qaadan jira. Dadka loogu digay inuu qofac iska ilaaliyaan waan ku jiraa, waayo inta badan heart problem marka uu ku hayo ama daawooyin badan aad qaadanaysa, xitaa sharabada qaadanaysa, way ku diidayaan. Kuwa farmasha waxay ku leeyihiin, "This one, that one, this, this ma cabi kartid. Kanini co-codamolka ma cabi kartid haddii wadna xanuun uu ka hayo." Hadduu wadna xanuunba aad dareemaysa, aspirin aad qaadan kartaa ilaa ay dhakhtarkaaga aad la kulmaysa. Laakiin iyaysan kugu dhicin wixii anigu dhaco kale, in co-codamol iyo ibuprofen isku cabta adigoo wadnaha laga hayo.
Markaasuu wadna hal mar ku dhufanaya. Subxaan Allah, anaa mistake-gaa samey, idinkan ha sameynayna. Haddii xanuun wadna aad dareentaan, waca 111, waa lagu wareysanaya, iyagaa ambulance-ka ku wacay, waa lagu soo diraya. Haddii kale, adigoo caafimaad qaba, haddaad dareentid chest pain, xabadka isku kaa jira, arrimahaas aad dareento, fadlan ha fududaysane. Bini aadan ayaan pressurekeen ayaa badan. Waxa inta badan wadna xanuunka keenaya ma aha uun waxyaabo kale, genetic waa jira. Waxa inta badan sii kordhiya waxaa weeye markuu dhakhtar kulkul muxuu ku leeyahay? Pressureka iska ilaali. War UK baad ku nooshahay. Aniga midaan kala xishan waxay ahayd, waxaan idhi, UK aan ku nooshahay, ilmaad ku haysaa, noloshii baa adag. Kaad dhashay habeenka waxaa laga yaaba late inuu yimaado, intaas welwel baad ku taagantahay. Taad dhashay waxaa laga yaabaa holiday aan dad la socon inay iska aado, oo waddankan gabdhihii waa iska safrayaan. Welwelba habe hooyadii aabihii welwel ay ku seexdaan, welwel ay kusoo kacaan. Ilmihii waxay ku leeyahay, adduunkaan rabnaa inaan iska soo wareegno. War cunugaago iska baxay oo iska suuq galay oo waddan indha yaryar xitaa iska tagay, garanaynin kuwa ku dhahay camp ayaan seexanaynaa geedaha hoostooda, oo gabdhaha ay u badan yihiin, dadkaas ayaa nahay. Saasaan ugu sheegay. Marka walwal misuu kaaga dhammaanaya, laakiin think yourself, taada u cabso. Chest pain iyo hergabkan aadka u xun ee magaalada ka socda. Tan keliya runtii iigu qosolka badneed waxay ahayd markaan cuncun dhuunta aan dareemo, tacbaan aan noqdo, aan filanayay inuu hergebka ugu soo socdo. Teeda kale aan dareemaya chest pain, aan dareemaya xanuun ah oo straight away la yiri waa inaad dhakhtarka aad tagta. Aan aniga dadka dhakhtarka jecel aanan ahayn. Gabadha ugu horeysa farmashiyahan ka codsada sharaab waxay tiri, dhegeysa, mid makuu sheegaa? Yes. Liima dhanaan iyo honey iyo biyo kulul isku darsay cab, joogtana ka dhigay tiri. Fiir, dhakhtaradu way awooddaa inay keli sharaab hebel ku siiso, laakiin waxay ku leedahay way ka qurux badan oo ka fududan kuu sheegaya: liima dhanaan gurigaada ha ku taalo, honey ha ku yaalo iyo biyo kulul. Ma qarashaa kaaga baxay? Waa may. Markaa durigaasaa socdo. Qofkii sanjabiisha jecel ama ginger sida loo yaqaano, qofkii u yaqaano, isagana inuu ku darsado, at least healthigaaga aada mas-uul. Sida xilligii COVIDka oo kale dadku way isku dadaali jireen, waxyaabaha kulul baa la badsan jiray. Haatan xilli adagaa la gelayaa, winter ah. Hergabkana waa kan dilaaga ugu badan ee dilaaga qarsoon ee waddankana la yirahdaa. Winter waliba odayaasha iyo dadka sida gaarku xanuunsanayo dilaa tooda baa timaada, laakiin qufaca qofka waa uu dilaa, caruurta yar sidoo kale. Marka haddaa hooyo waayeel ee guriga kuu joogto, haddaad adiga dadka asthmaticada aad tahay, hadduu xanuun kale uu ku hayo, fadlan healthigaada ku dadaal, kuna dadaal waxyaabaha kulul sida sanjabiisha, liimada, maxaa lahay, malabka. Peace and love. Daawa, waxaan filayaa habeenkan caawa wararka intaasaan ugu filan. Daawadayaal, waxaan rabaa xubinteena kii kaf ciyaaraha isboortiga inaan isha mariyo ciyaaraha Premiership. Sida idin sheegay, Arsenal ayaa 16 dhibcood ka hogaaminaysa. Ciyaarihii maanta dhacay, Leeds iyo Tottenham 1 gool iyo 2 waxay goosh ku raacday kooxda Tottenham. Arsenal 2 gool iyo 0 ayay West Ham ugu adkaadeen. Manchester United 2 gool iyo 0 ayay waxay ugu adkaadeen kooxda Sunderland. Chelsea 2 gool iyo 1 ayay ugu awood sheegteen kooxda Liverpool. Hogaankana sidaas ayay Arsenal, daawadayaal, ay ku qabsadeen. Sidoo kale cayaaraha wadanka Spain ayaan rabaa isha inaan mariyo, daawadayaal. Sidii ama Bundesliga wadanka Jarmalka ayaan ka bilaabayaa, oo kooxda Bayern Munich ayaa hogaanka haysa oo saddex gool ugu guuleysatay kooxda Frankfurt. Kooxda Borussia Dortmund ayaa 14 dhibcood leh, Bayern Munich 18 dhibcood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isha aan mariyo cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. 3 gool iyo 3 waxaa isku dhaafi waayey kooxaha Lazio, Torino. Kooxda Parma ayaa loogu guuleystay 1 gool iyo 0 kooxda Lecce. Inter Milan 4 gool oo ku dhan iyo 1 ayaa waxay ugu guuleysatay kooxda Cremonese. Sidoo kale kooxda Atalanta iyo Como ayaa waxay isku dhaafi waayeen 0-0. AC Milan ayaa waxa ay leedahay 12 dhibcood. Sidoo kale Napoli iyo kooxda Roma iyo kooxda Inter Milan min 12 dhibcood. Waxaad moodaa Afarta koox ee ugu horeysa waxay cayaareen min shan cayaar. Inter Milan ayaa lix cayaarta oo keliya. Waxay wada leeyihiin man 12 dhibcood. Cayaaraha Talyaaniga ka hadlaya, kooxda Juve ayaa waxay ku jirtaa kaalinta shanaad ee cayaaraha di Campionato di Calcio Italiano. Maanta cayaaraha waddanka Spain ma aysan jirin, waxaa jiray Copa del Rey ayaa waddanka Spain ka jiray. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain iyo kuwa dibaddaba iyo arrimaha kheyrka iyo wanaagga halkaasaan kusoo afjaraya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu culays kasta oo jira uu naga dulqaado. Walaalo Soomaaliyeed xanuunsanay ayaa jira, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha siiyo. Waalidiinta inta xanuunsanaysa Allow caafimaad sii, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka u badi. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa waalidiinteena inta dhimatay inuu Ilaahay qabriyada waasac ugu dhigo, una nuuriyo, Janatulfirdows alaclaana uu ka waraabiyo. Waalidiinteena inta noolna cimri dheer iyo caafimaad iyo xusnul khaatuma Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena inuu aqbalo. Daawadayaal, waxaa jira qodob ay yaro taabto oo ku saabsan cimrada iyo sababta ugu weyn ee ay shirkadaha u joojiyeen haatan. Waa maxay sababta loo joojiyay? Wax kale maahan, qiimihii diyaaradaha oo aada u sareeya. Diyaarad yaroo caata ayaa waxaa ka jirta ka baxda Gatwick. Dadku kuma faraxsana diyaaradaasi. Qof dhalinyaro mooye, qof weyn diyaarad u wanaagsan inuu 7 saacadood sii saarnaado maahan. Waa diyaarad yar, waa diyaarad aadan culeys sidaas aadan qaadan karin. Dad badan ayaa dhib kasoo sheegtay. Haddii aad rabto inaad sii ogaato, YouTube-ka gale, Wizz Air, waxaa ku qoraysaa Gatwick to Jidda. Dadkuma aysan ammaanin diyaaradihii waaweynaana. Xiliyada dadka ay doonayaan inay safraan, runtii qiimihii aadba aada u kacsan. Soomaalidana problemka ugu weyn oo haysto waxaa weeye hoteelo waxay rabaan Kacbada ama qabriga Nebiga ama masjidka Nebiga saaran. Kuwaasna waa jeebka gacanta geli ayaa loo yaqaana. Aniga koley saasaan u bixiyay. Qof baa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa meel in yar loo soo soconaya aan Kacbada kasoo galo. Waxaan ahay, walaal, haddaad jeebka gacanta gelisid waa lagu samayn karaa, laakiin haddaadan jeebka gacanta gelinaynin oo aad rabtid inaad 150 aad ku seexato hotel 15 maalmood, wax suurtagalaya maaha. Marka waxaad moodaa ajansiyaasha Soomaalidu dhankaas inay haatan ayba iska daayeen badankooda, qaar ka mid ah mooye. Waxaan leenahay asxaab dhanka travelka ama xafiisya travel lah oo Asianka ay yihiin. Maxay nooga wanaagsan yihiin? Waa dad aada u sabar badan. Waa dad hadday 100 qofood aad tihiin hal guri aad wada dejisaan wada degaya. Waa dad ku socda familo, hooyo, aabbo, wiilka, gabadhuu qabay, walaasha, ninka qabay, hal mar isla socdaan. Hal qol oo weyn ama laba qol ay qaadanayaan, ka filan kuna filan. Haddii aad dhahdo meel fog fadhiiso, soo maxaa la dhahay, soo lugeey, waa dad soo lugeynaya. Laakiin Soomaalida 90% waxay ku leeyihiin ma lugeyn karno, jid dheer ma soo mari karno, waa in Kacbadana saarnaanaa, waa in aan helnaa team leader, waa inaan nolo siyaarada naloo soo sameeya, shilin saasna ma dhiibayo, ma soconayso. Marka shirkadaha badankood waa ay ka qalbi jabeen oo waxay leeyihiin culeyskaas iska daayo. Walow hadda haatan oo aan diyaarinay oo kale packagekii Ramadaanka xilli fog, waayo waxaa la ogyahay Ramadaankii ugu dambeeyay 4 milyan oo qofood ayaa joogtay. Hoteelo in la helo maanay saasaa la ooynayay. Laakiinse haatan xilli fog ayaan hoteelo runtii aan qabanay. Teeda kale xigta, raali ha iga ahaado dadka muxrim la-aanta ii soo wacay, raali ha iga ahaadaan please. Anina waqti ha igaga dilin, adigana waqti ha iska dilin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa weeye gabadha markay safraysa muxrim bay u baahan tahay, siiba cibaadada markaad soo gudanaysaa. Yaad cibaadada u gudanaysaa? Ilaahi subxaanahu wa tacaala, soo maha? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kugu adkeeyaan su-aasha. Hadduu sheikh wadana, sheikhaas Ilaaha la xisaabtamay, anigu sheikh ma ihi, laakiinse waxaan ahay dadka go-aankoodu cad yahay. Gabadha safraysa oo doonaysa inay soo cimraysato ama soo xajiso, muxrim la-aan inaad baxdo waa lagaaga kheyr wanaagsan yahay, walaale. Intaas la soco, anigana waqti ha igaga soo dilina. Qofkii xaj raadinay oo Saalim su-aashiisa soo weydiiy, aad hooyo tahay, xaajigaada ama wiilkaada haddaba ha kula socdo. Haddaad Ramadaan rabto, xaajigaada, walaalkaa, Wiilkaaga inta muxrimkuu noqonaysa la imow, kadib I will easy to you. Xitaa informationka anigoona hal baan kaa qaadan ayaa ku saacidi kara. Laakiin please, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo dhowaado. Haddaad qof haweeney aad tahay, muxrim la-aan safarkeeda ma qurux badno, ma wanaagsano. Ilaahay wuxuu u diida ayaa jiro. Waad xanuunsan kartaa, yaa ku rogroganaya? Dharkaa kaa duuli kara, yaa ku asturanaya? Team leaderka kuma kasnay. Team leaderka horta waa isaga naftiisu waa inuu ahaadaa mid absolutely ka taxadira arrimahaas. Isbitaal haddii u badad ay tagto, waxaa loo baahanya qof muxrim inuu la socdo. Geeriyaa timid, qof muxrimaa loo baahan yahay. Marka arrintaasi dib ha loo eego, Ilaahayna ha laga boqo. Rabbi subxaana wa tacaala isaga ajirka qora. Qofkii Ilaahay taladiisa qaatana qofkaasi ma hungoobayo. Maanta yaana noqonin in aad cimro aad ha lagaa sheego. Hebel cimro buu aaday, hebel familkiisa cimro bay aadeen, inta beed ma bixi haa, iyadoo qalbigaaga ka soo go-ay aad awaamiirtu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyeyna aada gudato ayaa la taga. Laakiinse cimraan tagaya, geedkana isdawadaya, lifeaan soo galaya. Runtii haddii kheyr aad gudato waajibaadkaaga, waxaa kuu fiican inaadan mar damba Kacbada ku noqonaynaa dhici karta. Laakiinse in qabriga Nebiga sawir lala daba raaco adigoo dawaaf ku jirto, waajibaadka dawaafka aad gudanaysid, aad mobile wadata, life aad soo gelay, wahada lagu fiicanya. Cibaado ma aade, cibaadadaada siday tahay u guda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Salim Dhowr ayaa daawada idiin soo gudbinaya. Maxaynu isku dhafna habeen weliba. Peace and love, peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum.